Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysowmaa soo dhicine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada Raadiyo Hargeysa ay ugu tala gashay xuska taariikhihii taxanaha ahaa iyo soo jireenka ee aan la halmaami karin ee ay Somaliland soo martay.
Daara harti xaqayga lahay dhigaye laydhibi bayay sowmaa soo dhicine.
Haddaba aan idiin soo qadimaya kaalintii ayay magaalada Boorama kaga suntan tahay dib u dhiskii iyo nabadayntii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu dib u milicsanno 1991-kii bilowgiisii. Shirar waaweyn oo taariikhi ahaa islamarkaasina isdaba joog ahaa ayaa lagu kala qabtay isla magaalada Boorama. Aynu ugu horreynba soo qaadanno furitaankii shirarkaasi Boorama oo ay isugu yimaadeen dhammaanba madaxdii dalka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada Somaliland, kuwaasi oo ay u dhammaayeen salaadiin, cuqaal, abwaaniin, nabadoonno iyo guud ahaanba waxgaradkii Somaliland. Shirarkii magaalada Boorama ee 1993-kii waxay ahaayeen marxalado kala guura oo lagaga guuray muddadii labada sannadood ahayd ee talada dalka ay gacanta ku haysay ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM, taasi oo 1991-kii shirkii magaalada Burco ee gooni isutaaggii Somaliland la iskugu afgartay halkaasi in muddada labada sannadood ah ee hore ay talada dalka si ku meel gaad ah u hayaan ururkii SNM, iyadoo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna loo doortay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland intii ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyadoo uu madaxweyne ku-xigeenna u ahaa Xasan Ciise Jaamac oo iminka ka mid a shakhsiyaadka nool ee taariikhda weyn ku leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo taasi jirtay, haddaba dhegaystayaal, aynu dulucda barnaamijka hoos ugu daadegnee. Shirarkii magaalada Boorama waxa ay Somaliland u horseedeen in aynu u diga roganno habka dimuqraadiyadda, halkaasina lagaga soo guuro dhammaadkii marxaladdii hoggaanka SNM, iyada oo qaabka gacantaagga loogu codeeyey ciddii talada dalka la wareegaysay. Waxaana lagu doortay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noqday madaxweynihii labaad intii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Taasina waxay noqotay bilowgii dimuqraadiyadda ee Somaliland, iyadoo halkaasi ay ku dhammaatay muddadii ururka SNM uu talada dalka hayay. Shirka magaalada Boorama 1993-kii, 5-ta bishii shanaad ama bisha Mey, waxaa shirkii ugu dambeeyey isugu yimi 121 ergey oo matelaya beelahii Jamhuuriyadda Somaliland. 121-kaasi waxaa halkaasi loogu gacan taagay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye labadoodaba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana isla madashaasi 99 ergey ay u codeeyeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu noqdo madaxweynaha talada dalka Somaliland, iyada oo 22 ergeyna aanay dhannaba raacin, halka aanay jirin wax ka aamusay amaba diiday Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu soo qaadan doonaa abwaanka weyn ee Muuse Cali Faruur oo halkaasi gabay taabanaya qaybo kala duwan ka soo jeediyey. Waxa uu si weyn ugu ammaanayaa gabaygaasi Muuse Cali Faruur kaalintii weyneyd ee dowladda Itoobiya ay ka qaadatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in ay wax la qabato isna garab taagto.
Iyo camalladay keentay cod yar waxaan u naqay waa shirkanan cidi u laabnayn. Cawil waxaanu yidhi waa shirkii ugu cir weynaa. Mahmaahihii cula haddii aan cidhif ka soo qaado, colna uma maqnu yidhi halihii ceelna may helin, ictiraafna lama doonayo iyo wuu i caaridaye. War bal cid inaan ahaano oon jirro oon calanka taam yeello oo cidhif ilaa cidhif midnimo lagu ciyaaraayo oo aan cadceed lama qarsho ee caalamkaba nuuro oo calalistoon iyo murmaankii cuntada oo aan il iyo cawriba salool kaga cindiidayno iyo inaan cadaawahan u galo ciidamada hays oo cududa Roomi iyo Masrigu teennan ka ciyaaro oon loo calaacalin xornimo ruuxna lagu caayin. Waa caawa labaday tahee loo cugtamaya. War waa caawa labaday tahee loo cugtamayaaye, waa ina caddaysaan midaan cudur ka hoosayn. Cod yar kalena waa coomirkii midan ku cayntaarshay adduunyadan cirkii laga sawiray ciidda gudaheeda ee waxa carrada hoose jira caadka laga qaaday. Ninka cuuka cuuka yidhaa waa cadilayey Butris Qaali cudurka wadu soo celcelinayo, cishadii kastaba sheekadaa meel ka curinaysa, markaan caaridsiiyaba warkaa dib u cusboonaada. War bal caadifad wadani inay coltahoo lagu caddhoobaayo inankii cadceed iyo cadceed laga cisaynayey ee loo cumaamaday kursigii caalim badhihiisa. Butris Qaali uma ciirin weli caawatuu yahaye, istaraatejiyad caanahoo ciiro ku hagoogan cimrigeedna soo taallay buu caawi leeyahay. Masar inay biyaha Niil cabtoon ceelka laga oodin waa inuu culays jiro Addiis lala cataabaa. Soomaali way cuurah oo Carabta hoos joogta, cidhiidhina ku hayso xagga bari ka ceegaagta, colna ay Etoobiya yihiin laysku carinayo, caqliguna u yaal Qaahiro laga cabaynayo, cirshigana la saarun midii calanka loo dhiibay. Cilmigaana waa lagu najaxay curashadiisii. Carruurahana waa taanu dhigay ciid, carruurahana waa taanu dhigay cay Etoobiya. Casharka ay siiyeenba waa ciilka dariskay. Carradiinni sawkii Axmaar cuurtay beri maaha, Canfar iyo ilaa Baalisow ciid la dhacay maaha. Waar ummaddii Axmaaraa ku cuni lagu cabsiinaayey waxay ciirsi gacal yeeshay waa ciid Etoobiya. Cirkaa laga fashilay maalintii lay cabiidsaday, markii caalimkoo idil Siyaad laga cisaynayey, Ciraaq maalintii lagu shuruuc ama libaanayey, Butriskii caddaystay dhammaan caqiya nagu sheegay ee Carabta Leebiya tegay cadowga soo siiyey. Cayayaan sidaa nahay suntuu nagu casuumayey. Dharaartaa tashiga loo camiray calalisiyay reebin caddaan iyo madow dawladdan ciirsi gacal yeeshay. Carruurtayda tii ururisay cawda igu qaaday, calaacalaha tii ii dhigta caanan. Calankeed Etoobiya ha jira waa cidii xiga, calankeed Etoobiya ha jira waa cidii xiga. Dibna inaan colaadeedu galo caynka kuma taal. Calooshaan ku haynaa siday noo cajabiyeen, calooshaan ku haynaa siday noo cajabiyeen. Waxa caawa joogaana waa cayni qabadkood. Dibna inaan colaadeedu galo caynka kuma taal. Calan inaan wadaagnana u dhow weliba ceeyoon, calan inaan wadaagnana u dhow weliba ceeyoone.
Kasakow abwaan Muuse Cali Faruur waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur oo intii aan gacantaagu dhicin isagu khudbaddan soo jeediyey.
Guddoomiyaha iyo guratida beelaha Somaliland, ergooyinka sharafka leh, goobjoogyada, intigiina waan salaamayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inoo rajaynayaa intigeenba meel caafimaad qaba oo go'aamo waa ay ka soo baxaan. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Goboley hawsha ay ka qabteen soo dhaweynta martiqaadka dhibaatooyinka gaaray. Waa arrin xaqiiqa aada iyo aada u weyn aan sahlanayn. Iyagana waxaan leeyahay muxuu ahaa waa mahadsantii uu soconayay haweenka lagu jiray. Maanta waa inaka hadda isugu yimid, waa u joogtaa. Waxaan ugu rajeynayaa si caafimaad qabo Ilaahay muxuu ahaa uu la qabto oo baahida maanta waddanka taagan ay ka soo saartaa talooyin iyo tusaalooyin caafimaad qaba oo ah. Shirkana kii ugu horeeyey maaha, waxaa la siiyey muddo 2 sannadood inay hawlo fara badan qabato. Keligeed ma ahayn ee waxaa iyana muxuu ahaa kala qaybgelay ama xilka intiisa weynba la saaray wuxuu ahaa golaha dhexe oo ahayd inuu isu rogo baarlamaan. Hawsha weyneeda laga filayey Golaha dhexe ama baarlamaanka iyo dowladda iyo guurtidaba waxa ahayd ugu weyneyd in dastuur ummadda loo sameeyo. In waa la socotaa inooma suurtageli, baarlamaankana ma jirin, dowladdina way suurtageli weyday keligeed inay samayso. Sababaha ugu weyn u samayn weyey mid idinka qarsoon maaha, waa midan wada ogna. Waxa weeye rukun ugu horeeya dowlad ama dad waxa weeye nabadgelyo. Haddaa nabadgelya jirin waxaad qabanaysaa ma jiro. Dastuurna lama samayn karayn, hawlo fara badan lama qaban karin, waayo nabadgelyo iyo xasilooniyo deganaa midna ma jirin waddanka intiisa badan. Dhibaatooyin way dhacay. Dhibaatooyinku waxay keeneen dhacay, khusuusan ka dhacay Burco iyo Berbera, waxay keeneen in dad kala fiigeen, in qabiil imtixaan la noqday. Xaqiiqadu caynkaa weeye, yeena indhaha ka qarsan oo wixii jiray wey, in la kala tegey, in tacasub qabiil weynaaday, in dowladda qudheeda ay soo gashay, inay shaqaalihii dowladda badeen soo gashay, qudheeda ay soo gashay, inay shaqaalihii dowladda badeen soo gashay. Dhibaatada ugu weyneed ee wax badan u suurtogeli waayeen taas ay waxaa dhacday in ay meel walba inamadeenii yaryaraan dhalinyaro ah aan u muuqanin inay meel walba dhibaato ka geysteen. Inay dowladdu maanta anigoo muxuu ahaa xarunta jooga in habeenkii inuu la soo weeraray ku dhew aanay tii u horeeyeen, waa tii labaad baabuurkii dowladda la qaatay oo gurigii maanta xabadaha ku yaalla moodaa muxuu iyo faqaska kula dagaalamay. Markay xabaduhu dhaceen anigu dushaan fadhiyay, waan soo dhaadhacay, inamadii baan weydiiyey gaar waxa maxaa jira, waxay idhahdeen col baa yimi, waxay doonaya baabuurka inay muxuu qaataan. U daaya baan intii dhiigdhici laha qaateen iska daaya, waayo dhiigoo dhacyo baabuurkoo taga muxuu ahaa baabuurkoo tagaan anigu aqoon moodo dab baan moodaa. Waa markii labaad ee lasoo weeraro. Waxaa dhacaysa in gurigan ku jiro habeenkii qoraxdu markay dhacday ilaa waa soo dhowaan xabaddu isdhaafis faarkoo samaynaysa ma nagu soo dhowaanay dalka maanu gelay. Maxaa lahay waxaa u ahayd malaa laba hal bis in la sameeyo ee laga filayay raga waxaa sameeya cid ha noqday. Maanta anigu oran maayo wahebel ma garanayo iga dhilaahay inaan ama muxuu meesha ka baxo malaa oo baqdo oo ka tago ama inaan nin reero noqdo, labadaasunbaa muxuu ah aan isleeyahay yaa la filayay oo markaa ciidan weyn aan keento oo isku ilaaliyo oo cabsii gasho. Marka ciidana ma keenin ee 20kii inana joogun baa joogay. Meeshiina kama tegin, gurigayga habeen kama dhixin, kama maqnaanin, wallaahina ma odhanin mid meesha ku jirtay ma ahayn. Marka dhibaatooyinka dowlad soo maray kuwaasaa ka mid. Waxaa ka mid a in xafiisyadii dowladda innimadii galeen, teknikadii galeen oo fadhiisteen oo xafiisyadii wasaaradii laga saaray. Waxaa dhacaysay in dadkii ajaanibta aynala joogay duhur cad la boobayey muxuu ahaa arrimahooda. Xeladii waa loo socotaana idinka sheekeyn maayo, waad ogtihin. Marka annagii maxaanu noqonnay? Marka maxaanu yeelnaa? Maxaa kala ah? Tale waxay noqotay meeshana ha ka tegi, waayo haddaa markay ka tago anugu cabsi baan u arkay waxa ka dambeeyana meeshana joog, odayaashana intaa ka arkasta la tasho muxuu ahaa duruufta way isbedeli doontaa, muxuu ahaa kolley ummadda cad waa kusoo noqon doona. Waxaa jirtay marmar aan muxuu muddo bilo iga daacada in dadka imanayay ay dhif dhif ahaayeen xarunta way imanay nama xusuus goobiyuu ka mid tahay loo badan oo markaa marka wuxuu waajibayaan maxaa kaba doonaya waan keligay markaas subax ilaa habeen joogi jireen. Waa murufayna soo maray.
Duruufo aad u adag bay ahaa. Waa alxamdulilah maanta haddii aanay xabad ka dhacayn Jamhuuriyadda Somaliland, maamulkii dowladdu mee wuxuu qaban waayey oo mida oo rukunka ah dowladda muxuu ahaa maamulkii iyo xafiisyadii iyo cashuurihii gacanta ku qabtana wuu ku socon karaa oo laba ah. Dadka oo ogol dowladda oo dowladdoodii wey. Saddexdaa haddii la waayo dowlad wax qaban kartaa ma jirto. Doodii ma jirin, doodii way jirta, laakiin intii hore magacda u joogaya meeshaa ka jirin hala eego. Marka saddexdii xaal midna ma suurtogelayo, midna ma suurtogelayo. Taa waxaa raacaya waa wada ogteed in tacasub qabaligii uu meel walba galay oo markaa dowlad shaqaalihii meel walba galay. Markaa dowlad duruufaha wax ku qaban karaysay ma aanay jirin, cidda wax ku qabanaysana ma jirto. Waa been ninka idhaa waa qabanaya, wallahi waa been. Intaasoo ninka waaya yaan dowlad qabanaya oo ku maamuli karaya ma jirto. Waxa weeye haddaba maxaa keenay, maxaa intaas ugu dhacday? Ma dowladdaa samaysay? Ma dowladda dagaalada bilowday? Ma dowladda inooda diraysa odhanaysa soo qabta muxuu ahaa hebel iyo hebel? Ma dowladda lahayd xafiisyada dowladda gala? Ma dowladdaa isku dirisay qabaa'ilka? Intuba su'aal bay doonayaan. Jawaabteedu waxa weeye annagu iskumaanu dirayna, aada iyo aad baanu ugu dadaalnay inaan wax dhicin baanu ku dadaalnay. Markay wax dhaceenna inaanay halkaa dhaafin oo aanay fidin baanu ku dadaalnay. Hadday guurtida tahay iyo hadday tahay dalka kale, amaan iskuray noqon amaan kala duwanaanno, cid aanaan u tegayn oo la hadlaynin ma aanay jirin. Marka meel loo wada jeedo, danta loo wada jeedana, wax qabsigu wuu sahlan yahay. Masal basaa iska soo qaadaya. Waxa weeye arrintii Berbera waa la isku day, guurti goona isugu day, waa u suurtogeli wey. Waa fadhiisteen, waa ka shireen, ka daacad bay ahaayeen, mudday joogeen, wakti bay qabtay, waktiga dagaalku ha joogsado, cididhaguma dhigin. Dowladdu waa isku day, waa u suurtogeli wey. Markii dambe kulankii baa la isugu yimi, kii dowladdahaa iyo kii dowlad diidanaa iyo guurtida intii baa isu timi, gacantaa la isqabto, dabti baa loo noqday. Waa sahlaantay marka in muxuu ahaa arrintii Berbera wax laga qabtay dhammaan. Waa tii xabadkeeda lagu saxaxay Berbera, Booramana guurtidu arrimihii soo dhigay. Masalkaasoo qura ku tusaya marka ummaddu ay u jeedato ee danta u jeedato inay wax qabsanayso. Dadku waa caafimaad, dadku meel ku wada raacaan, Ilaahay ra'yi u kala siiyey, gooni u kala siiyey. In la murmo oo la wada hadlo marka dadku meel ku jirtaa. Markaa cidlihii maxaa ku jira khilaaf ama muran siyaasadii ma jirto. Anigu mihi, anigu waxaan u qabaa inay caafimaadka oo la murmo, laakiin waxaa jira arrimaha laga murmi karaya oo ah asaaska qaranka ummadda. Marka laga murmay la isku didaan dumay, waana dhacdo, waa dumi. Arrimahaas waa maxay? Waa nabadgelyada orin ficilkaad qaadaysa ama anigu qaaday ama dowladda ama kiisina qaadaya, wixii ka fikera kaas muxuu geynaya, halkuu gaadhsiinaya muxuu ahaa nabadgelyada? Qaarka ma duminaya, wixii qaarka duminaya maaha inaan murmo, waa inay xad yeelata. Waxa weeye difaac ummad haddii layna soo daato ma aanu jiro haddii dan loo wada arkayo oo taa la isku tegay kulanka ee Boor. Dee waxay mid qaran, mid ummad dilaysa oo dadkaagii foolxumo ah haddaan la isugu tegin ma suurta karteen inay dhamaato. Marka dowladdu maxay xog qaban weyday? Waxaan ka odhanayaa dhibaatooyinkaasaa jirtaay, dowladdu way dibranay, ma suurto gelayn inay wax qabato. Annagu waxaan u arag ma sheeganayno muxuu keligayo in waxaanu qabanay ama waxaanu yeelnay ama waxaanu ku talinay keligayo inay ummadda ka soo saartay dhibaatooyin, laakiin waxaanu qabnaa joogistii aanu joognay ee aanan ka tegin ee guurtada la tashanaynin ee marba tallaabadii meel ka qaadayna inay ka mid ahayd oo ka mid tahay wax maanta halkan na keenay, nabadiina ku keenay, Dhulkii Somaliland aana xabadi ka dhacay. Sabir dheer oo adag iyo u baahan una baahnay una hayn haddaanu ficiltamayn oo ficil qaadayo ma aniga marka dowlad xalad waa laisku guban laha. Ficil waa iska ilaada Ilahay naga taray inaanaan ficiltamin, waayo dadkiina ku gubanaysaa arkay maanu ficiltamin. Iskumaanu dayin inaanu muxuu ah si gooni wax u wado, laakiin waxaanu isku dayay oo ku dadaalay aan filayaa inay ka mid ahayd najaaxii ama nabadgelyadii soo waartay soo noqotay joogistii aanu joogin wax kastaa lagu dhexeena inay ka mid ahay. Waxaana rajaynaya in aanay tiina ku soo noqon, laakiin cabsideedu waa taagantay, maantay taagan. Waxay u taagantahay inta inamadii qorigii sitaan meelba maraya aynaan u tarin inay cabsideedu taagan tahay. Ma maanta ha noqdo, beri ha noqoto, welwelkeedu weynahayo waana dhici karta. Waa arrimaha u baahan in halkan lagaga taliyo, kale laga soo jeedo nabadgelyada sida loo xasilinayo, loo adkaynayo, ay u hirgelayso. Wan halkan lagaga hadla, wan halkan laga soo jeediyo. Waa labadaas arrimood kuwa ugu waaweyn ee rukumada asaasiga ah, nabadgelyada iyo inamada sidii loo dejin lahaa, loo xasilin lahaa, hubka meel loo dhigi lahaa. Annagu waanu isku day, dhowr jeer baa la isku day, waa suurto geli wey. Haddii ay jirtay ama la yidhaahdo dowladdu way ka soo horjeeday shirkan guurtida, ana waxba kama jiraan. Taanu kulahayn waa fadhiya guurtidii kulahayn waxay ahayd siyaasaddu yaana idin kala tuuri, siyaasiyiintay kala tuurtay, idinka idin kala tuuri markaan lahayn kaasoo. Marka maanta nasiib xumo ah in golii dhexe fadhiisan kari waayo oo howlo badan oo u yilay ay suurtogeli wedeeno dan bay noqotay. Markaa hawlihii uu qaban lahaa golaha dhexe inay guurtidu tala ka bixiso. Waxa weeye guurtidu inay isu rogto tadriijiya dastuurka soo socda. Waxa la yidhaha meesha shuyuukh oo dunidu leedahay, dowlad badankeedu waa leedahay. Marka baarlamaanku sidaa noqdo muxuu ahaa uu yahay magolaa dhexoo kale wax kala socon waaye ama fudeed yimaado ama degdeg yimaado, kuwii bareega u qaban lahaa u miirin lahaa waxa weeye guurtida meesha shuyuukh. Marka waa mid maanta iyo beri saa damba jiray. Markaa xil gooniya aada iyo aada uga basaaran. Waxaanan leeyahay kursigana maanta joogaa muddadiisana waxba ka hadhin maa. Waa kursi wareegtaa wey, kursi nina leeyahay maaha, kursi nina isagu ikhtiyaarkiisa ugu fadhiya maaha, ikhtiyaarka ummaddu ku fadhiya kiisa ma aha. Innaguna waxaynu goosanay inaynu isku xukunno, ma isku doorano farti gacantaag. Xabad maaha, xabadda waa sahlan in la isku qabsado, afweyne wayna ku qabsado, waa deg deg bay leedahay, kan qabo amar bixi way ka dhaqso badan tahay waxqabadka marka hore muxuu aha dimuqraadi. Waayo xukun dimuqraadigu talo iyo arrin iyo kan muxuu ahaa soo geli oo baltalo geli way gaabisaa. Kan isagoo nin kale wixiisa ku dhaqaaqaya, laakiin waxay keentaa xabad iyo qorigi. Waataynu Hargeysa ka arkayna, waata wixii maxayna soo maray Soomaaliya aynu ka arkayna. Marka xukunka dimuqraadiga inaynu ku dhaqanno oo adkeenno iyo ku fiican, waana mid ninkii la doortaa uu wakti leeyahay. Haddii waktigii loo ogolaan waayo oo waktiguu shaqayn waayo, ku kalna shaqayn maayo, soo wey. Waxa weeye ninka ummaddu doorato in waktigiisa la siiyo, ha la canaanto, ha la naqdiyo, ha la qabto, laakiin markasta waa ku dabaya wax kuu socon maaya. Kii kalena waa dafraya waktigiisa. Ummaddu kuma dhaqmi karta sida. Markaa danteenu waxa weeye giddigeenba inaynu u soo wada jeedsano danta, inaynu xilka giddigeenba wada saaran oo ah inaynu wax badan hirgelino oo dowladda markaa joogta la qabanno iyay ku xidhanta. Waxaan hadda leedahay shirkii adaga kaga baxay muddo yar baa noo haray. Maanta Somaliland cid uma maqna, mutacalimkoodii, Sheekhoodii, shariifkoodii, ciidamadoodii, siyaasigoodii waa wada joogta. Ilaahay shir khayr qaba inoo ka dhigo. Anna waxaan leeyahay maanta anigu taladii madaxweynaha ummadda anigoo ah yaan leeyahay, taladii idinkaa idiin dhiibay, guurtida 150-kee joogta idinku ka soo tali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ah haatan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, muddo dheerna ka mid ahaa golaha guurtida ee Somaliland, ayaa haatan waxa uu gudageli doonaa tirinta codadka la kala helay.
121 ergey baa fadhiya halkan, 99 codkoodii bay bixiyeen. Kala gala inta soo hadha waa imisa?
Waxaa fadhiyey 100 iyo
21 ergey ayaa fadhiya.
Fadhiya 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 fadhiya
Waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo isaguna hadallo waane iyo dardaaran isugu jirta goobta madashii shirkii Boorama ee 1993-kii ka soo jeediyey.
Waxaa laydin weydiinayaa, waxaan idin weydiinaynaa haddana madaxweyne ku-xigeenka cidda u codaynaysa codkooda siinaysa ayaan idin weydiinaynaa. Isagana waxaa u rashaxan Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa u rashaxan. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa u rashaxan. Inta codkiisa siinaysa gacanta ha taago. Codka tiriya, magaca tiriya, hala tiriyo tirada, hala tiriyo, dhegeysta. Weeyaan taladu waxay haddaba noqotay aan halkan maanta u fadhinay tiradii ergeyadii oo 121-na, 121 22 ergey, 21 yar fadhiiso. Waxaa noqotay, waxaa madaxweynenimadii ku guulaystay Maxamed Ibraahim Cigaal.
Madaxweynihii halkaasi lagu doortay ee qaabka dimuqraadiyadda ama gacantaagga ee ay u codeeyeen ergeydii qaybaha kala duwan ee beelaha Somaliland ee ka soo qayb galay shirkaasi ayaa isaguna khudbad halkaasi ka soo jeediyey.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Aayadda qur-aankeeda ragsi masaa'ixa oo waaweyn waa faryiini waxay ku tarjumeen macnaheeda ballaaran iyo keeda kaleba inay tahay tan maanta aynu samaynay oo in dadka muslimiinta ahi wixii sidan soo dhex maraa ay cadaalad wax ku dhaqaan, Wixii nasiib raacaana ay xaq wax ku wadaan, wixii ku hugoobaana ay sabir la yimaadaan. Marka waxaan leeyahay anigu kulligii intii halkan, intii boodka isiisay iyo intii aan isiinba, intii baxday iyo intii soo hadhayba, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Waxaay aniga maanta halkan boodka haddii aan ka waayo, waxaan u qaadan lahaa inuu Ilaahay igu ogyahay inaa iiga naxdeen hawl iyo dhib badan oo meesha tahay. Haddii ay gutaana sharaf weyn bay tahay. Waxaan ballan idinku qaadayaa karti waxay noqoto mooyaane, Ilaahayna uu ila qaban doonaaye, inaan dadaal raganimo iyo arrin iyo orod intii aan kari karo inaan waxba ka aqoon. Guriga maanta weynay galay marka ma aha ee iga galay maanta darteena ma aha dood bay ku siiyeen. Waxa weeye aanan hoos ugu dhacaynin oon waxba baarbaadhaynin. Wixii yiilay xalayto Boorama dhexdiisa waxaad muujiseen inaad ka sarraysaan oo aad og. Waxaan leeyahay marka shaqada aynu wadagalana gobonnimadan la kala shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi ayaan dhegaystayaal ku soo gebagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkii gaarka ahaa oo ku saabsanaa 1993-kii, marxaladii dhammaadkii ururkii SNM iyo sidoo kale halkii ay Somaliland cagta ku saartay dhabaha dimuqraadiyadda ee loogu doortay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noqday madaxweynihii labaad ee Somaliland. Dib inta aynu ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Muuse Banjir oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isturqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa? Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo degankii Cali Sabiix tojrayobo. Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo degankii Cali Sabiix tojrayobo. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqa dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqa dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel.
Haddaad idinkuma dantiin dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddaad idinkuma dantiin dowladda Somaliland,
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu hadduu tashaday,
Maxaa loo daba socdaa?
Dadkaygu